Marwe Sucaad Carmiye oo ka mid ah haweenka aqoon-yahanka ah ee u dhaqdhaqaaqa raadinta xuquuqda haweenka ee Somaliland oo ka hadlaysay ansixintii golaha wakiilada Somaliland ee xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegtay in baarlamaanka Somaliland ay ansixiyaan wax kasta oo ku xidhan rabitaanka dowladda, taas beddelkeedana aanay muhiimad badan ugu fadhiyin in xisbiyada mucaaradkaahi ay ku doodaan arrimo khuseeya komishinka doorashooyinka, siday hadalka u dhigtay. Marwe Sucaad Carmiye oo Arbacada 13-ka Noofembar la hadashay Codka Bariga Afrika ayaa xisbiyada mucaaradka u soo jeedisay inay ku dadaalaan sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorashada wakiilada iyo deegaanka Somaliland, iyadoo oona xustay in mar kastaba xisbiyada mucaaradka ah lagaga awood saraynayo komishinka, balse iyagana ay la habboon tahay in ay wakhtiyada doorashada samaystaan munaaqimiin adag oo ilaashada codadka codbixiyayaashooda.
Awgeed waxaan leeyahay commission kastoo la keeno, wax kastoo la keenaba, baarlamanka wixii la keenaa ee dowladdu rabto uu hirgeliyaa. Marka iminkana ha isku dawaqinina nin keliya ya iyo maxay buu ahaa, iska ilooba. Qof walba wuu ognahay deep down cid uu yahay, waa la iska garanayaa. Marka waxa muhiima in ay dowla in ay in election waddankan uu qabsado. Marka danta dalka iyo dadka ha laga taliyo oo deedna electionka ha lagu dhaqaaqo oo ha la iska daayo maantoo dhan hebel bedel, hebel kan, waxaan micno ku fadhiyin oo mujtamaceennana dan u ahayn ayaa anigu qabaa. Commission kastoo yimaada kolley kolley waana lagaaga number badinayaa, waana lagaaga muxuuha awood badnaanaya. Adigu waxaad ku dadaashaa in dadka la dooranaya inaad hesho muxuu ahaa muraaqibiin saxa ah meelaha doorashada. Ku fakar doorashadaadu si u noqon lahaa mid xalaala. Technicalkaas ka fakar. Commissionkan muxuu wadkan commissionka muxuu sameyn karayaa? Even xitaa hadday intuba israacdo, dowladda raacdo, maxay what can they possibly do? Qof walba votekiisa isagaa ilaashanaya.
Waxaa kalena Marwe Sucaad Carmiye ayaa xisbiyada Somaliland ku dhaliishay in aanay saami saxa u qalma aanay siinin haweenka ka tirsan xisbiyadooda, balse taas beddelkeeda keliya ay ku koobeen garabada haween. Waxa aanay sheegtay in xukuumadda iyo xisbiyadaba looga baahan yahay in boosaska muhiimka ay u magacaabaan haweenkaa, siday hadalka u dhigtay.
Waxaan u malaynayaa shaqooyinkii badnaa ay qabsan lahaayeen dumarkuna waxaa lagu mashquuliyey kooto aan waxba u soconaynin, oonay raggu raalli ka ahayn, baarlamanku raalli ka ahayn. Marka kharash iyo investment badan baa la geliyey kooto halkii laga gelin lahaa wacyigelin hablaha Somaliland iyo dumarka Somaliland, in la yidhaahdo dumarka u fooda, waayo annaga waxaan ahay majority-ga saan la sheega haddii jiraale dumarkaa badan baa la yidhaha dalka.
Yaasin Axmed Cabdillahi Sadashka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.